Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan la hadlayaa galabtay Muuse Biixi. Muuse asagaa hadlo, wuxuu yidhi wiilal Qalasya la yidhaahdo qaar qaawan baa qarankii liqay. Haddaba Muuse, wiilashaa sheegaysaa waa kuwa hareerahaygan fadhiya, Qalasyaana la yidhaahdaa. Muusow, samihii diidaye, anaa qalaskii reesoolah suug iyo sakaawiya waxaad saban halkan keentay. Waataan sabtidii kaala haray saanadoo idil. Imaad siina waxaan kaa qabsaday subax aroortii. 30 sano adoo qaranahan saami kuu helay. Sacabadan hubkii kaaga dhigay suu dhammaa shalay. Saraakiishii wadataan hal nina kaaga soo noqon. Surka waxaan ka jaray waxaan dhammayn saacad gudaheed. Soorkiiyo bilaawuhu ka dharag Sool raggii yimid. Silic bay u dhinteen ciidankan saara ku lahaa. Saacaddan baa weli meydadkii sidii u yaallaan. Samaroon iyo xoogaaga haraysahanku ii sheeg. Maxaad igu samayn xaamilada ii sidaa tahaye? 9kii bilood uurabaad saaka leedahay. Somaliland ra kuma harin Muusow sogobyo mooyaane. Buqdharkeen sidii loogu galay waad la socotaa. Sugi waaye baqadii inay saacad diriraane. Sooba jeensan maayaan haddii la isku soo rido eh. Jamaahiirton soo gaarin bay sii ordahayaane. Sulamadoodu waatay qoryaha sayrinayeen. Salalnimuu ku dhacay oo hurdada seexan baa tahaye. Saaxiib, waxaad haysidkeen waa ku sugaynaaye. Waarsoo sidaa maaha, Qalasiyow?